Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya oo ay horkacayso safiiradda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, Marwo Xaawo Xasan Maxamed, ayaa dhagax dhigtay xarunta safaaradda si mashruuc dib u dayactir loogu sameeyo. Mashruucan ayaa ah mid isxilqaan ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya ay go'aansadeen in safaaradooda dib u dayactir ugu sameeyaan si bilicda safaaradaha dalalka shisheeye ay ku leeyihiin dalkaasi ay ula mid noqoto. Hirgelinta mashruucan waxaa kaalin weyn ka qaatay guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha jaaliyadda, Mudane Maxamuud Hiiraan, iyo dhammaan jaaliyadda qeybaheeda kala duwan. Maxamuud Maxamed Hiiraan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya ayaa sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ay go'aansatay in sharafta iyo karaamada dowladnimada iyo shacabkeedaba dartiis ay isxilqaan ay ugu dhisayaan safaaradooda.
Guriga deegaanka ah oo ambaashadoorku uu degi doono haddii Rabbi idmo. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed waxaa ka go-an ee reer Zambiya inay dhisaan safaaradooda oo ay muddo ku taamayeen runtii sannado badan inay mar un safaaradda la dhiso. Ilaahay baa mahadle oo maanta suurtogeliyey in safaaraddii aan dhagax dhignay oo aan muddo xafiisyada bil iyo bar ah shirkadda dhisaysa ay noo sheegtay lagu dhammayn doono haddii Rabbi idmo.
Dhanka kale, Marwo Xaawo Xasan Maxamed oo ah safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Zambiya ayaa ugu mahadcelisay go'aanka jaaliyadda ay sida isxilqaanka ay ugu dayactirayaan safaaradooda.
Ku nool dalka Zambiya oo uu hormuud ka yahay gudoomiye Maxamuud Hiiraan. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa dadkii la shaqeeyey oo dhan, guddigii la shaqeeyey oo dhan oo runtii arrintan hirgeliyey inay suurtagal noqotana, runtii hormuudka ka ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Zambiya dhammaantooda oo runtii u istaagay sidii safaaradooda ay u dhisan lahaayeen. Waxaa kaloo mahad ballaaran runtii naga mudan inaan siino Bildico Construction Company oo uu leeyahay qof Soomaali ah oo yiri runtii keliya anigu waxaan rabaa magaca inaan anigu safaaradda Soomaaliyeed dhisay inaan helo oo qiimo macquul ah oo aan runtii waxba inuusan na saarin aan dareemayo markii aan fiirinay dadkii kale oo aan iyaguna aan u tagno oon weydiinay waxay ku dhisayaan noogu sameeyey, oo yiri anigu runtii waxaaba sharaf weyn ii ah inaan safaaradda Soomaaliyeed kambanigeyga u dhiso.
Safaaradda ayaa wada dadaalo ballaaran oo ku aadan sidii safaaradda dhismaheeda naqshado caalami ay ugu sameyn lahaayeen.